Meeshaan margiga ku jira xubinta kor u haya oo markasta xubinta inay kacda ka shaqeynaya, margigaasaa la jaraya. Markii la jaro, qofka vacuum device waxa la qalabaya lagu xiraya, qalabkaasoo xubinta uu ku alamiiteynayo, uu soo jiidaya oo u sahlaya xubintiisa inay ku darsanto like 1 centimeter kale inay ku darsanto meelahan camal inay imaato.
Qaybteenii hore ee podcastiga Dr Mahad ee xubinta raganimada iyo weliba dhammaan waxyaabaha ku xeeran, hadday noqon lahaayeen cudurro, dabac iyo weliba waxyaabo kale, su-aalo badan aa ka yimid. Su-aalahaas waxay ahaayeen suuragalnimada sharaxaadihii uu sameeyey in la dabqi karo, sida sidee loo sameeyaa gees baciid.
Gees biciid oo dad badan oo garoomada ka baxay rajadooda soo celin doona. Su-aasha ay weydiisay haddaan u gudbo, wadanka ma lagu sameyn karaa? Already waa lagu sameeyey.
Sidoo kaleete, sidee loo daaweeyaa? Qalabkan ma shaqaynayaa? Operationadan halkan ma lagu sameeyaa? Doctoorku muu tegi karnaa? Wax ma naga qaban karaa? Xaruntiisa halkay ku taallaa? Stepeska dadka ay yihiin iyo arrimo badan. Laakiin dhammaan qaybtan ayaa lagu sharaxayaa, iyadoo markaasi practice iyo weliba sidoo kale tusaale hortiina halkan lagu samayn doono.
Qalabkan xubinta lagu beeraa, labadan cylinder waa labada tiiroo xubinta ku taagnayd. Kanna waa badhankii aa ka maamuleysay xiniyaha lagu beerayaa. Kanna waa haantii reservoirkii biyihii xubinta adkeynaya oo dhiigga lagu bedelay, asaga kaadhaysta gadaashiisa lagu beeraya.
Intaan u gudbin, waxaa jiray waxyaaba iska kaftana iyo dad comment nagu soo weydiinayay. Waxaa kamid ah oo kale, waa ka jawaabi doontaa, shumacyadan ama dib iigu cararaan oo kale, oo laga sameeyey falcelin badan, inkastoo xishood uusan lahayn caafimaadku. Waxaa kaloo jirtay in ragga qaar iyo dumarka qaarba ay aada uga hadlayeen ma intaan hore oo keliya, qaarna ay lahaayeen waa sax intaas waaye, oo ay ku markhaati kacayeen, halka kuwo kalena ay su-aal iska weydiinayeen.
Yacni ceelkan dheeroo loo sii ordaya iyada waxmaba ka dareemayso, intaana wax ka dareentaa. G spotka iyo clitoriska, meelaha neerfayaasha ku jiro o dhan, 2dan centimeter ugu horeysa waay. Idan adiga haddaad haysatid, maxaa ku rahdaa, 10 centimeter, idan 2 centimeter waa dhaaftay already.
Waxaan hubaa dad fara badan oo cabsanayay na dhiirigelisay, oo rag fara badan ay la soo xiriireen. Markii aan fiiriyey ani marka hore podcastiga wuxuu ilahay arrin caadiya, laakiin waxaan dareemay cabsida aad sheegaysa rag badan inay qabaan. Qaybta labaad waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan inagoo hadlayna marka hore inaan topic ku horumaro. Waa topicga baqdinta badan dadka ku hayay ee gees biciid. Marka ugu horeyn, gees biciid Soomaaliya howlgalkeeda ma ka dhici karaa?
Cusub ee hore wadanka aan looga sameyn, bulshadu xaq ayay u leeyihiin inay, maxaa ku rahdaa, su-aalo badan ka keenaan. Annagana ka dhaqaatiir ahaan waxaa waajibkeenu yahay inaan dadka u faahfaahino ama aanu u balballaarino arrimahan la xiriira, maxaa ku rahdaa, xalinta mushkiladaha qoyska, oo ugu horeeyo gees biciid oo dad badan oo garoomada ka baxay rajadooda soo celin doona. Su-aasha ay weydiisay haddaan u gudbo, wadanka ma lagu sameyn karaa? Already waa lagu sameeyey noociisa bilowga ah, Professor Haytham Khaduur, Tran Hospital. Haddana waxaynu keenaynaa noociisa advancedka ah ee loo yaqaano inflatable penile prosthesis, taasoo u suurtagelinaysa in qofka waxba uusan dareemeyn in xubintiisa ay ku jiraan, sidii goos loo buuxiyo kale, una sahli doonta, maxaa ku rahdaa, xaaskiisa inaysan wax difference aysan dareemin. Dadka qaarna ay weliba ay isku dayaan inay xaaska ka qarin karaan qalimada noocaana.
Su-aalahaas waxaan rabaa inaad dib u dhigto, xaajiyadda ma ogaanaysaa iyo waxyaabo badan, laakiin marka hore dhanka bukaanada aan fursad siino. Dad fara badan oo comment soo qorayay oo aan si gaar ula hadlo, nin waxaan waa caafimaad oo eedeyn noo soo qorayay, ayaa qaarkood bukaano noqdeen oo igu dhahay: "Niyahow, annaga xanuunkan waa nahayaa, haddana waxaan diidaynaa wixii banaanka in lagu sheego." Marka waxaan leeyahay idinkana si private dhakhtarka lambar aan siin doonaa, markaan waxba comment hoose kusoo qorina. Haddii aad bukaan badan patient aad tahay.
Cabdicasiisow, anaguba waa la kulanaa bukaanada. Maalin qaarkood waxaan ku dhahdaa dadka commentiska negativeka soo noo soo sheega, waxaan dhahnaa dee wejigaas ka xumeynin, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad customerkeena ka mid noqotid. Marka qofka waxa uu interestedka ku yahay oo aadka, maxaa ku rahdaa, su-aalaha uga keenayo waa waxyaabo in wax badan ka ogaado uu rabo, maybe inay waxyaabo saameynaya qofkaas caafimaadkiisa ay ku jiraan. Ceebna ma ahan. Hadda daraasaduhu waxay muujinayaan 52% dadka da-dooda 40-ka sano ka weyn tahay inay jiraan dhibaatooyin dhanka gogosha ah ama hoos u dhac dhanka raganimada ah. Marka jirooyinka dunidu way sii badanayaan. Marka qof walbay ku dhici kartaa, sida, maxaan ku rahdaa, malaria kugu dhici karto, kugu dhici karaa. Wax laga xishoodo ama la qarsado ma ahan, wax la xalin karana way tahay.
Weliba adaa watee, marka cudurrada laga hadlayo waxaa jira Soomaalida adag waaye.
Xanuuno badan oo Soomaalidu ay la nool yihiin oo ay la socdaana jiro, waxay dhahaan bukaan socod, laakiin xanuunkan markuu goosha yahay bukaan socod ma noqon kartid oo kaligaa ma tihid, wax adiga kugu kooban maaha. Sidaa daraaddeed aan ku horumara su-aasha koowaad, waa usoo laaban doonaa. Hoos u dhaca raganimada maxaa keena? Sideese loo daaweyn karaa?
Cabdicasiisow, hoos u dhaca raganimada waa wax dhici kara, daaweynteeduna waa waajib ay xaaskaagu kugu leedahay ee rafaahiya maaha. Waxaad markaa rabtid inaad samayn kartid maahan, waa wax ay qasabtaa inaad xalisid. Maxaa yeelay haddii xaaskaagu ay jirato oo ay caado wareer ama xanuun galmada ama galmaday ka cararto, dee ninka ugu fiican baa waxaa laga yaabaa inuu naag labaad guursado hadduusanba gabadhii uusan furin. Marka ka waran haddaad adigu jiran tahay, xaaska maxaa la gudboon oo aadan, maxaa ku rahdaa, bil iyo 2 bil ahayn, sanado aad jiran tahay, iyaduna intaas ay kuu sabrayso, aysan iyadu u banaaneyn inay nin labaad ay guursato. Xalka keliya ee soo haray waxaa weeye inay adiga ku daaweysato, ay kuu soo dirto dhakhtarka takhasusiga ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay hooyooyin badan inay daawadaan. 30% dadkana daawado waa dumar. In badan oo ka midana waxay noo soo direen raggooda oo ay soo siiyeen screenshotska, maxaa ku rahdaa, videoyada aan duubno. Dad badanna wax badan ay ka faa'iideen, qoysas badanna waynu badbaadinay, hayaankana meeshiisaan kasii wadayna. Haddii aan u gudbo su-aashii ay weydiisay, waa maxay hoos u dhaca raganimada, sideese loo daaweeya? Waa su-aal dheer, waa su-aal haddii aan maalin u fadhiisano laga yaabi lahaa inaan 4-5 saacadood aan ka hadalno iyada bes. Laakiin waxaan rabaa inaan soo kokoobo. Hoos u dhaca raganimada waa wax laga hadli jiray, maxaa ku rahdaa, 100 years before BC, yani 100 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ayaa waxaa la raadinayay in xal loo helo. Maxaa ku rahdaa, steps badanna way soo martay daaweynteeda, maxaan ku rahdaa, iyadoo la isticmaalayo daawooyin la mariyo, dhir la mariyo, wax ibta lagu shubo. Waxaa la sheegaa 1600, yani centurygii 1600, waxaa laga wadaa qarnigii 16aad, ciidamada Faransa oo markaas dunida aada u haystay waxay soo ikhtiraaceen in alwaaxyo xubinta lagu qabto, alwaaxyadaas oo u sahlaysa qofku inuu penetration samayn karo ama galmadii uu si saxa u samayn karo, iyadoo qofka dumarka dhaawacaysa alwaaxaas, laakiin asaga qofka dareenkiisa, maadaama dumarka inta badan la xoogi jira waagaas dagaalada markii la sameeyo. Marka waagahaas ayay soo bilaabatay horta haddii qalab la geliyo xubinta ma laga yaabaa inay raganimadii ay soo noqoto. Marka waxaan rabaa hoos u dhaca raganimada si briefly aan uga hadlayo inaan u qaybiyo afar nooc. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa psychogenic erectile dysfunction, oo ah dhibaato ku dhacda nafsi ama qofka nafsiyan ahaan, asaga ma jirana laakiin nafsiyan ahaan ay wax ka qaldan yihiin. Dhibaatada labaad waxaa la yihahdaa hormonogenic erectile dysfunction, waa dhibaato ku dhacda hormoniska isku xira maskaxda iyo xubnaha taranka, taasoo keenaysa isku xirkii iyo nidaamkii inuu lumo, hoos u dhac raganimadana uu yimaado. Qaybta saddexaad waxaa la yihahdaa neurogenic erectile dysfunction, oo ah dhibaato ku dhacda neerfayaasha maamula raganimada. Qaybta ugu dambeysa waxaa la yihahdaa vasculogenic erectile dysfunction, oo ah dhibaato ku dhacda xididadii quudinaya ee xubinta ama dhiigga ku adkeynaya xubinta. Marka hal hal aan u galno psychogenic erectile dysfunction, oo tii koowaad aan soo sheegay, oo ah dhibaatada nafsiga ah ee keeni karta hoos u dhaca raganimada. Ninka ragga ah inta badan caafimaadkiisu waa taam. Hoos u dhaca raganimadana badanaa wax uu khibrad u leeyahay maaha. Waxaa laga markuu guursado inuu, maxaa ku rahdaa, si awooddiisa ay dhammaystiran tahay galmada. Maalin maalmaha ka mid ah soo daalan hadduu galmo sameeyo ama fatigue ah, waxaa dhici karta inuu fashilmo oo xubintu ay ka danto, maadaama uusan ahayn qof khibrad u leh dhanka, maxaa ku rahdaa, dhibaatadan hoos u dhaca raganimada. Waxaa dhacaysa, Cabdicasiisow, inuu ku naxo uu yidhaahdo, "Maxaa kaa qaldan, raganimadaadii hoos u dhaca ku timid?" Maalintaa maalinta xigtana inuu is yidhahdo, "Armaysii shalay dhacdaa, armaad fashilantaa." Xaaladaas oo loo yaqaano performance anxiety. Xaaladdaas waxaa ka dhalan doonta inuu fashilmo. Fashilkaasna wuxuu iska dhaadhicin doonaa inuusan xaaskiisa wax ka qaadi karin. Haddii iyadoo tiraahdo, "Maxaa kaa qaldanna?" zaada diinu balla bay dhehene, waxaa weye dhiiqadii ayaa dhiiqo kale lagu sii daray, taasoo keenaysa ninkaas inuu galo xaaladda quusta ama depressionka. Xaaladdaas quusta iyo depressionka waxay sababi doontaa inuu galmadii ka guuro. Bukaanada noocaana daaweynteedu way fududahay. Bukaanka dhalinyarada markuu u yimaado oo hoos u dhaca ragnimada ka cabanaya, su-aasha ugu horeysa aan weydiiye mataqaana, Cabdicasiis? Su-aasha ugu horreeya aan weydiiye waxaa weeye: aroortii markaa hurdada ka soo kacdo, xubintaadoo kacsan ma aragtaa?
Yacni su-aashaas waxaa u weydiinaya waxaa leedahay morning woodka ama morning erectionka. Waxaa u weydiinaya waxaa weeye qofka jirkiisa haddiisan waxba ka qaldaneen, hormoonadiisa iyo neerfayaashiisa iyo xididadiisa, waxaa qasaba xubintiisu inay jimicsato habeenkii mar ilaa iyo shan jeer inay jimicsato ayaa laga rabaa, oo kacdo iyo danto ee kacdo iyo danto asoo jiifa. Marka morning qof markuu soo kaco soo kaadihayso xubintiisoo kacsan hadduu arko, qofkaas inta badan waa caafimaad qabaa, dhibaatadiisu waa iska dhibaato nafsi ah. Marka qofka hadduu yidhaahdo waa arkaa aroortii xubinteeda oo kacsan, 90% waa dhibaato nafsi ah, xalkeeduna way fududahayo, daaweyn yar oo walwalka ka yareynaya ayaan siinaa. Qaybtaas waa qaybta psychogeniga. Qaybta hormonogeniga iyadu way ka duwan tahay, waa dhibaato hormoon ku dhacday. Qofkuna ma lahan morning wood ama subaxii xubintiisa inuu kacdo ma lahan. Waxaana badanaa keeno hormoonka testosteronka oo raganimada u xilsaaran markuu yaryahay. Waxaa kaloo keeni kara hormoonada prolactinka ama hormoonada qanjirka thyroidka. Haddii khalkhal uu ku yimaado, waxaa ka imaan kara inay hoos u dhac dhanka raganimada ay timaado. Bukaanadaas haddii hormoonadooda la baaro oo la ogaado inay hormoonada ay ka qaldan yihiin, cirbado iyo daawooyin hormoonada saxaya ayaynu siinaa. Bukaankeena waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo, "Doctor, raganimadeeda isbedel weyn ayaa ku yimid kadib markaa daawada ay siisay." Waa wax iska fudud in la xaliyo. Marka labada qayb waa qayb, labada qayb oo horaan soo sheegay waa qeybaha fudud. Hadda waxaan gelaynaa qeybaha culus oo ah neurogenic iyo vasculogenic. Neurogenic waa dhibaato ku timid neerfayaasha xubinta taranka. Xubinta taranka Ilahi wuxuu u sameeyey neerfayaal quudiya oo dareenka keena. Dareenkaasna waxaa ka dhalan doonta qofku inuu biyo baxo. Haddii neerfayaashaas quudiya ay dhibaato ku timaado, waxaa dhici doonta jirku inuu iska dhaadhiciyo in galmadiiba dhammaatay, xubintuna ay danto. Waxaa ka mid ah dadka sokorta qaba oo kale. Anaga mar badan baan ka hadalnaa sokorta, sokorta, sokorta soo celcelinaa. Anaga uma jeedna dadka sokorta qaba raganimada waa yartahay. Dadkan ka hadlayna waa qofka sokorta qaba ee sokorta aan kontroolin, qofka dhiigkarka qaba aan kontroolin, qofka kolesteroolka qaba ee aanan kontroolin. Dadka aan ka hadlayno waa dadkaas, dadka dhibaatada dhanka gogosha ay ku imaan karto. Gogosha keliya maahane, dhibaato wadnaha ku imaan karto, dhibaato maskaxda ku imaan karto, maadaama ay jirooyinkaas aysan kontroolin. Waxaan ka hadlayay qofka sokorta qaba hoosu dhaca raganimada qaabkay ugu imaan karto oo neerfihiisa ay u dhaawici karto. Cabdicasiis, oo qof sokor qaba weli ma aragtay oo masaajid ka soo baxay oo hal kab masaajidka uga soo tegay, hal kab wata? Weli ma la kulantay? Waayo oo kab hal kab usoo ilaabay? Maxaa yeele sokorta waxay leedahay waxa la dhaho peripheral neuropathy, oo ah inay kabaabiyo noqoto meelaha dacalada ama darafyada, gacmihiisa, faraha, lugaha kabaabiyuu dareemaya, dareenka uu ku yaryahay. Marka kabti inuu wato iyo in kaleba inuusa ogeyn laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inuu dhagax xaraatiyo
ama ay ka siibatuu fahmi waayo.
Oo uu fahmi waddada uga soo dhacdo. Marka waa marka sokorta aan la kontroolin. Sidoo kale xubinta taranka waxay noqon kartaa mid kabuubyo ah uusan waxba ka dareemeyn, taasoo keenaysa xubintiisu inay danto soo galmadii sameynayo. Qofkaas dhibaatooyinkaas neerfaha qaba oo sida sokorta oo kale, haddii sokorta la kontroolo, daawooyin neerfaha soo kabaya la siiyo, waxaa laga yaaba inuu ka gudbo. Laakiin dad waxaa jira neerfahooda daawo aan ku xalismayn, sida qofka xangulaha ka dhaawacan spinal cordka, sida dadka paralysiska oo kale oo curyaanka oo lagu wado gaariga. Dadkaas oo kale daawo laguma xallin karo, waxaa qasab noqon doonta toos inay qaliin u aadaan. Dadka qaliimada sameeye prostate surgeryga la dhaho ama qaliimada qanjirka prostatada ee la jeexo kale oo aan laserka la isticmaalin, neerfaha ka dhaawacmi kara, iyagana in badan oo ka mid ah daawadu ma xaliso. Marka qeybahan hadda aan kasoo hadlayo waa neurogenic. Daawada haddii xallin weysana qaliin ay aadayaan. Qaybta ugu dambeysa oo maanta aadkaan u faahfaahin doono waa qaybta la yidhaahdo vasculogenic, oo ah qaybta xididada ku dhacda. Su-aala la isweydiiyey, Cabdicasiis ow, xubinta taranka ma laf baa ma lud baa? Yacni ma waxa ku jira laf miya, hilib miya, maxay kula tahay?
Marka loo hadlaayo caqli ahaan, Soomaalidu waxay aaminsan tahay waa seed waaye, muruq waaye, noocaas, laakiin cilmi ahaan idinkaa naga yaqaan.
Ha, xubinta taranka waa xuub yar oo dhiig ka buuxo. Xuubkaas markastoo dhiig kasoo buuxsamo wuu adkaanaya, markastoo dhiigu yaraadana wuu jilcaya. Jiro walba oo dhiigga yareyn karta waxay yareyn kartaa raganimada, waxaana loo yaqaana vasculogenic ED. Waxaa ka mid ah dhiigkarku aan la controlin, cholesterolku aan la controlin, xididadaas ayay dilayaan, waxaana dhacaysa xubintu inay noqoto mid jilicsan oo aan samayn karin inay gudaha gasho. Bukaanada qaar waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan, "Anigu fartaan la isticmaalaa markaan gelinayo," taasoo keenaysa, ka muujinaysa daciifnimada xubintiisa. Xalinta marka hadda waxaan kasoo hadlay afartii waxyaabood oo sababaysay hoos u dhaca raganimada. Xalkasee noqonaya? Xalkuna waa shan jaranjaro, shan jaranjaro oo la fuulayo waaye.
Jaranjarada ugu dambeysa haddaa kasoo bilowda waa qalad. Waana one kasoo bilowda, labo, saddex, afar, shan. Marka bukaanka waxaa laga yaabaa jaranjaradii koowaad isoo jooga hadduu ka jawaabi waayo inuusan dibba kuugu soo noqon, uu ku dhihi "No, ninkaas daawadiisa kumaana fiicnaan oo raganimadeeda uu xallin waayo," oo isbitaal kala tago oo jaranjarada koowaad la siiyo, oo mid kala tago oo jaranjarada koowaad la siiyo. Marka bukaanada waxaan kula talinayaa qaba hoos u dhaca raganimada inay hal dhakhtar ku xirnaadaan, maxaa yeelay xaaladaadu ka warhaya. Marka plan A ka jawaabi weysid, plan B wuu ku siin karaa. Plan B markaa ka jawaabi weysid, plan C wuu ku siin karaa, ilaa meesha ugu dambeysa. Okay, jaranjarada koowaad waa maxay? Waa daawooyin loo yaqaano PDE5 inhibitors. Waa daawooyin xididada xubinta furaya si dhiig fiican xubinta usoo galo una adkaato. Maxaa yeelay waxa adkeeya waxaan dhahnay waa dhiig. Marka dhiiggii
Maya, qofka intaan la daaweyn, inta shan nooc oo daawa lagu baroobay lahay, ma la ogaa kara miya inta la baaro nooca stepska uu joogo?
Sida hadda aan kasoo sheekeeyey, waxaan iri afar nooc ayaa loo qeybshaa hoos u dhaca raganimada: dhibaato nafsi ah, dhibaato hormoon ah, dhibaato neerfa ah, dhibaato xididada ah. Afartii waa inaan baarnaa. Oo tan nafsiga oo kale su-aalaan weydiinaynaan iri, hormoonadii waa baaraynaa, computer xubinta la saarayo jiro, cirbad inta lagu duro la kicinayo, xididada lagu ogaanayo oo dhibaatada xididada ma arteriogenic mase waa venogenic, ma dhiiggii baan gelaynin oo ku yar oo xubinta jilicsan tahay, mise dhiiggii waa gelaya waa soo noqona. Dad waxaa jiro xubintiisu sida ay tahay sida aashuun dalool oo kale. Aashuun dalool hadaa biyo ku shubto hoos kasii baxa soo. Yacni markii xubinta dhiigga galo waxaa la rabaa inay xubin adag noqoto, uusan dhiigga dib usoo noqon. Hadday dhacdo in dhiiggii uu beerdaroobo, uu soo noqdo, xubintii waa kacaysa, waa dame. Waxyaabahaas o dhan markii la baaro, daawada stepka koowaad waa kiniiniyaal. Kiniiniyaashaasna waxay qabtaan waxaa weeye inay xubinta dhiig geliyaan. Waxaa aad loo isticmaalaa bukaanada Soomaaliyeed dhanka hoos u dhaca raganimada daawada loo yaqaano feegaha ama Viagraha oo farmashiyaasha lagu gado. Daawadaas 1980-kii ayaa lasoo ikhtiraacay oo shirkadan la yidhaahdo Pfizer ama hadda soo saareysa corona viruska vaccinationkiisa, shirkadaas ayaa heshay 1980-kii, shirkad Maraykana waay. And umaysan soo saarin in xubin taranka lagu adkeeyo, waxay usoo saartay wadnaha in lagu daaweeyo. Jiradaas daawadaas waxaa loo soo saaray in wadnaha lagu daaweeyo jirada loo yaqaano angina pectoris, oo ah xanuun wadnaha ku yimaada markii xididada xubinta ee wadnaha xirmaan. Laakiin meeshuu furi lahaa xididada wadnaha, wuxuu fura kuwii xubinta taranka ayuu ballaariyey, dhiig badanaa soo galay, xubintii kacday. Bukaanada markii kaniin la siiyey, meesha xanuunka fuuqi lahaa waxaa la arkay in xubintooda kacayso. And then daraasada lagu sameeyey waxaa la bilaabay in loo soo rogo in lagu xaliyo dhibaatooyinka raganimada. Cabdicasiisow, xididada xubinta taranka quudiya iyo kuwa wadnaha quudiya waa isku mid dhumucdooda marka la fiirsho. Jiro kasta oo wadnaha saameyn kartana xubin taranka inay saameysaa laga yaabaa. Haddaad bukaanka aragtid inuu hoos u dhaca raganimada qabo, waxaa wanaagsan inaad dhakhtarka wadnaha u dirtid si wadnihiisa u hubiyo, maadaama xididadii ay quudinayay ay isku mid yihiin oo dhiiggii ay ku wada shaqeeyaan. Qisa yaraan kaaga sheekeynayaa. Bukaan la ii keenay, I think 2016 17 kin ahayd aan malaynaa. Waxaa la ii keenay asagoo miir daboolan, xubintiisa tarankan ay kacsan tahay laakiin miir daboolan. Sababtan waxay ahayd xaaskiisa ayaa asaga marka hore wuxuu soo qaatay laba kiniini oo feega ah oo nin saaxiibkiis ka soo qaatay. Wuxuu yiri caawa si fiican u shaqee. Guriga markuu yimidna xaaskiisa caanaha waxay ugu dartay laba kale. Ninkii afaraa ku tagtay marka.
Dadaalkaa la badiyey.
Dadaalka la badiyay, lismana oga. Afar kiniini baa bukaanka ku tagtay. Kadib maxaa dhacaya marka? Vasodilatation xaaladda la yihahdo. Xididadii ayaa ballaarmaya, dhiig badan ayaa xubinta soo galaya, laakiin maskaxda ay dhiig ku yaraana. Qofki wuxuu galaa xaaladda loo yaqaano syncope, inuu miir daboolmo. Xaaladaasoo keenaysa qofki in maskaxda dhiig uusan gaarin, miir daboolmo, dili karto qofki inuu dhintaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Bukaankaas pressurekiisa aad u dhacay, inaan badbaadinana waxay nagu qaadatay waqti nagu qaadatay inaan daawooyin pressurekiisa aan kusoo celinayn aan siino. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa daawooyinka aad ka qaadanaysaan farmashiyaasha ka digtoonaada. Haddii aad ka cabanaysa dhibaatada raganimada, ha iska qaadan daawo farmashiya taalla ee la xiriir dhakhtarka takhasusiga si uu kaaga daaweeyo hoos u dhaca raganimada. Marka hadda waxaan kasoo hadlaynay daawooyinka raganimada daaweeya ee ugu horeyso sida feegaha oo kale. Feegaha qof walba lama siiyo, by the way. Waxaa la siiyaa odayaasha qaba venogenic ED. Isaga xubinta ma kiciyo, waayo wuxuu ka hortagaa inay xubinta dib u danto, inuu dhiiggii dib u noqdo ka hortagaa. Marka qof kasta looguma talagelin, odayaasha dhibaatadaas qaba ayaana loogu talagalay. Garaam lagu qaataa jiro. Weliba asaga side effectigiisa madax xanuunkiisa badan. So waxaa jira daawooyin ka dambeeyo lasoo saaray oo side effectiga ka yar yahay, sida tadalafilka, vardenafilka iyo daawo 2012-kii lasoo saaray hadda anaga aad u isticmaalna jiro, avanafil, oo madax xanuun aan lahayn.
Qofka 15 daqiiqo gudahoodna uu natiijo uu ku heli karo. Marka hadda jaranjaradii koowaad aan kasoo sheekeyn oo daawooyinkaas kala duwan ah, dadaan ka jawaabayan jaranjarada koowaad. What the plan? What's the plan? Nafaqaynta markaan ka hadlayno, waxaan ka wadnaa qof bidaar lama aragti weli. Maxaa sababa bidaartaas leedahay? Xididadii quudinaya madaxiisa ayaa xirmay, kadib tintii way abaarsatay, way daadatay. Dhakhaatiirta timaha ee maqaarka maxay sameeyaan? Dhiiggiisay soo qaadaan, daawo ay ku daraan, madaxay ku shubaan si xididadii dib ugu soo noqdaan, u nafaqaysata madax, timihiina ay dib ugu soo baxaan, si tima daadashadii ay u dhammaato. Sidaas si lamida annaga waxaan sameynaa in xubin taranka la nafaqeeyo oo dhiig lagu shubo si ay xidida u yeelato, dibna ay ugu soo noqoto awoodeedii. Dadka aan ka jawaabayn waxaan sameynaynaa jaranjarada saddexaad aan u gudbaynaa oo ah in la isticmaalo cirbadaha la dhaho ICI. Daawa lasoo qaadaya oo prostaglandin E1 ah oo xididada furaysa, awood ku gelinaysa dhiigga ee xubin taranka. And then dad badan waxaa jira ka jawaabaya oo raganimadooda inay saas kusoo badbaado laga yaabo. Still dadaan ka jawaabayn, jaranjarada afaraad u gudbayna oo ah in la isticmaalo vacuum device wax la dhaho, mashiin xubinta lagu xiraayo. Qofka habeenku galma leeyahay ayuu ku xiraya, uu soo dhiigu soo nuuga, awood dhiig kusoo gelinaya. Xubinta markay buuxsanto, laastig yaroo gadaal loogu xirayaa jirto si dhiigu u noqon soo xubinta u adkaanay. Galmada markuu dhammaysto, laastigu iska furaya, dhiiggaa noqonaya. Little bit annoying waay, laakiin dad waxaa jira ku mooda oo ayaan ku mooda oo isticmaala. Still dadaa ka jawaabayna jiro. Marka waxyaabahan kasoo sheekeyna 90% bukaanada way xalin kartaa, 10% aan aysan xalin karin aa jirto. 10%kaas xalkooda wuxuu noqonayaa in la geliyo qalabkan la yidhahdo gees biciid, oo ah inaan ka guurno nidaamka dhiigga. Waa ka quusanay dhiigga, waa xalin weyne soo waxaan u guuraynaa nidaamka biyaha. Biyahaas ama haantaas ayaa caloosha lagu beeraya, kadibna haantaas waxaa laga maamulaa badhanka yarta ee farya suulka u dhexeeya, kaasoo u sahlaya xubintii inay kacdo, si xubintii inay kacdo. Marka gadaal dambe ayaan uga jawaabi doonaa faahfaahintiisa qalabkan gees biciid.
Waa maxay marka hore, doctor, gees baciid? Su-aashii ugu badan in la weydiiyey, yaase u baahan, qofkee in la geliyo u baahan xubintiisa gees baciid? Su-aasha ugu badan eena la weydiiyey taas ahayd. Marka waxaan rabnaa maanta in dadkii Soomaalidu waxay tirahdaa qof weyn caan hortooda lagu barxaa, inaad si balballaaran bal aada noga shaafiso.
Gees biciidka dad baa waxay u maleeyeen qasaaladda wax laga soo gooyo xubinta la gelinaya. Saas maahan. Gees biciidka waa horta mustalax annaga aan bixinay. Qalabkan waxaa loo yaqaanaa penile prosthesis oo waa qalab Maraykanka laga soo ikhtiraacay.
Kuwaasna shumacyo waa.
Ah, waa laba nooc uu qaybsamaa, kolley waa faahfaahin doonaa. Noocan oo qofku uu laabayo oo silicone coatedka ah oo mar walbaba laakiin qofku xubintiisu way kacsan tahay, iyo noocan jilicsan oo qofku uusan dareemeynba inay wax ku jiraan, laakiin badhanka laga maamulo oo qofku uu badhankaas markuu taabto xubintiisu ay kacayso. Hadda waa bambeynaya, xubinta way soo kicaysaa slowly, you see. So noocani little bit naturalka ayuu xubinta ay u dhowdahay.
Waa gees baciid.
Marka adkaantii ayuu soo celinayaa, qofkii inuu dardaro oo si awood leh uu ku galo ayuu soo celinayaa, rajadiisii dhanka gogoshana inay soo noqoto ayuu soo celinaya.
Kana marka xubintaa la gelinaa.
Qalabkan xubinta lagu beeraa, labadan cylinder waa labada tiiroo xubinta ku taagnayd. Kanna waa badhankii aa ka maamuleysay xiniyaha lagu beerayaa. Kanna waa haantii reservoirkii biyihii xubinta adkeynaya oo dhiigga lagu bedelay, asaga kaad haysta gadaashiisa lagu beeraya. Marka qofku waxaan inay ku jiraan ma dareemayo. Waa sida qof, maxaa ku rahdaa, goos loo buuxiye, maxaa ku rahdaa, gooska laga buuxiyey. Hadda xubintaada ma aaminsan tahay waxaa ku jira 1 litir oo biyaha oo dhiiga? Ma dareemaysaa inay ku jirto? Ma dareemaysa.
Ma dareemaysa.
Qalabkan markii la geliyana ma dareemaysa, laakiin waxaa soo noqonaysa adkaantii ayaa soo noqonaysa, maadaama dhiiggii uu ku shaqayn waayey. Waa inaan keennaa farsamo kale oo xubinta aan ku adkeyn karno.
Waaya, yaa u baahan marka?
Horta waa kuusoo sheeka dhaafay, aan ku faahfaahiyo gees biciid. Waxaa lasoo ikhtiraacay 1973dii, maxaa ku dhaha, shirkaddan Maraykanka la yihahdo AMS, American Medical System. Waxay soo ikhtiraaceen qalab la yiraahdo silicone coated. Waxyaabahan caagan waxaa ka horreeyey 1960kii dhakhtar Masaari ah inuu soo ikhtiraacay in bere la geliyo xubinta, Hegar dilators, laakiin discomfort ay keentay. Qofkii awood uu yeeshay inuu galmo sameeyo, maadaama ay xubinta gudaheeda ku jirta xanuun ma lahan, laakiin bukaankii ay xanuun ku keentay. Kadibna waxay soo ikhtiraaceen booska birta in loo bedelo caag oo silicone coated ah, laakiin caaga dhibkuu keenay waxaa weeye infection, in qofkii jirkiisa ula qabsan waayo oo infection in laga baxshay noqotay. And then waxay dhaheen dhibaatadan infection see ku xallin karnaa? Waxay soo ikhtiraaceen waxa la dhaho Antibiotic coated silicone device, in daawooyin lasoo mariyo oo antibiotics ah, maadada ay ka samaysan tahayna laga dhiga maado la qabsan karta qofka jirkiisa si uusan jirkiisa uusan isku diidin. So 1973-dii waxay ku guuleysteen inay soo saaraan qalabkan oo ah laba tube oo xubinta taranka la gelinayo. Hadda xubinta taranka ayaan gelinaya. Waa labada tiir oo xubinta ay ku taagneed. So xubinta waxay noqonaysaa mid adag oo gudaha geli karta. Midna ogow, dareenka xubinta ma saameeyo, maxaa yeele dareenka waxaa laga dareemaa maqaarka iyo gudaha lagama dareemo. So qofka saas u laabanaya xubintiisa, khalaas, way damaysaa. Hadhow markuuna galmo sameeyo rabana, saasuu u fidinaya, way kacaysaa. Okay, noocan waxaa loo yaqaana malleable, waa nooc la laabayo. Nooc kasii, maxaa ku rahdaa, kasii horumarsanaya soo saareen oo la yidhaahdo, isla sanadahaas ay soo saareen, inflatable. Inflatableka waa labadaas tubo, badhankaasaa laga maamulaa. Qofka badhankuu taabanaya, way damayaan. Saad aragtid, way damaysaa. Hadda anaa markaas saan u tuujinayo, waxaan rabaa speedka inaan badiyo, laakiin one touch aa ku filan inay ku danto. Takes little bit, one minute wax la ay qaadan inay ku danto. So aan gudaha gelino, aan aragno sida uu u shaqeeyo qalabkan. Okay, qalabkii ayaan ku beeray. Haddeertaan waxaan beerayaa badhankii laga maamulayay. So qofku wuxuu noqonayaa saddex xiniyood, yacni xiniin saddexaada loo sameynaa oo ah badhankii uu ka maamulayo xubinta. Okay, badhankaa markuu taabto, xubintu way kacaysaa. Saarkiisu xubinta way kacaysaa. Zoom it here, yeah? So waxaa la yidhahdaa 10 touch can make the patient erected well. So xubintiisu waxay noqotay mid adag. So tan faa'iidada ay leedahay ee midaan haysan waxaa weeye in qofkii normalkii uu dareemayo oo, maxaa ku rahdaa, xubintiisana uu deensan karo una kicin karo. Hadhow markuu galmada uu dhameynayo, uu dhameeyo, badhan kaluu taabanaa, iyadaa degeysa. One touch waay, bambeen uma baahna tan. One touch waay. Hadda wuu socdaa, soo marka wuu damaya, soo marka ya xubintaas u damaysaa. So ma dareemaysa xaaskiisa wax difference ninbaa hadda kahor Maraykan kasoo sameeyey, qisadiisana waa ka sheekeysaa fil hadda kahor. Deetana xaaskuu ka qarin jiray, 7 sano ayuu ka qarinaya xaaskiisa oo galma sameynaya. Waa dambe waxay tiri, "Niyow, sidee ku awoodaa markaad biyo baxda inaad galmada sii wadi karto? Sidee u awoodi?" Wuxuu yidhi, marka dambe uu sheegay inuu qalabkan soo sameeyey, qalliinkan soo sameeyey, wixii uu faahfaahiyey. Waxay dhahdeen, "Niyow, 20 sano kahor inaan soo sameysay ahayd, waa naga daahaysa baash." Siday ugu qanacsan tahay xaaskiisa ya awooddi uu leeyahay. Yacni xitaa hadduu afar xaas leeyahay, wuxuu awoodi karaa inuu hal maalin uu isku mari karo afartooda, maadaama uu awood oo khaariqa uu helayo. Cabdicasiis, oo kambaniyada hadda waxay soo saarayaan Boston Scientific.
Maya, u baahan.
Soo wada, soo wada, soo wada. Kambaniyada sida Boston Scientific company Maraykan oo qalabkan soo saara, wuxuu soo saarayaa hadda in waxa la yidhaahdo in laga maamuli karo badhan, in laga maamuli meesha hadda badhan la taabanayo in teleefonkaaga laga maamuli karo. Application lagu sameynaa, uma baahnid ba in xiniyaha wax la geliyo. Applicationkaa furanaysaa, waxaad taabanaysaa start, xubintaada waa kici. Hadhow stop ayaad taabanaysaa, xubintaada waa dame. Yacni advanceiga hadda uu gaarayo cilmiga waxay ka muujinaysaa in qofkii one touch ay ku xiran tahay in xubintiisa ay kacdo.
Oo remote laga dhigo.
Remote control laga dhigo. Marka tubooyinkan waxaa dhanaa yaraanaya, just laba qalab in xubinta la geliyo ayay u baahanaysaa. Okay, yaa u baahan in qalabkan la geliyo? Waxaa u baahan dadkii ka jawaabi waayey afartii jaranjaro aan soo sheegnay: qofkii daawo ka jawaabi waayey, qofkii nafaqeyntii ka jawaabi waayey, qofkii vacuum devicekii cirbadihii ka jawaabi waayey. Maxaa la sameynaa? Joodarigaaga qaado, qol kale deg male, xaas ka gur maya. Waa inay xal kale la keenaa. Xalkana waxaa weeye xalkii 1973-dii Maraykanka laga soo saaray oo hadda ah meesha ugu badan ee Maraykanka qalimada laga sameeyo. Only companygan Rigicon hadda isticmaalayno, 2025 waxay sameysay 60,000 oo qalin. Only one company waay. Waxaa jirta ilaa iyo shan company oo kala duwan oo Maraykana oo qalabkan soo saara sameeya. Yurub sidoo kale, Germanyna company soo saara ayaa jira. Marka isbedel weyn ayay kusoo kordhisay dunida qalabkan, awood raggana isbedel weyn ayay kusoo kordhisay. Haddii qofka daawooyinka uu ka jawaabi waayo, wuxuu candidate u yahay in qalliin loo sameeyo. Haddii wadnahaaga daawadu ka jawaabi waayo, waa in qalliin la sameeyo, bateri la geliyaa. Soo haddii jilbahaaga daawadu ka jawaabi waayeen, waa in jilib lagu beeraa.
Ka waran haddii raganimadaadii daawada ka jawaabi weyso? Waa in qalab lagu beeraa adkaantii soo celinaysa. Ogow, qofka wax ka maqan ma ahan dareen iyo macaansi iyo dareen kama maqna, ee waxaa ka maqan penetrationka iyo awooddii uu gudaha ku geli lahaa. Awooddaasna biyahan ayaa soo kordhinaya markii xubinta lagu beero.
Doctore, dadku waxay danaynayaan horta meeqa nuuc oo gees baciid ah jirta? Kow, qaliimadana see loo sameeyaa? Mogtahay markaad tiraahdo hadda sida aad sharxaad u samaynayso waa si iska fududoo gacanta, laakiin waxaan markii la yidhahdo jirka xubintii la dhex gelinayaayo, gadaalaa laga shidayaayo, xaniyaha dhexdooday soo gelaysaa, waa cabsi badan. Marka ta cabsida waxaa noo sheegtay in sida goos la buuxay ay tahay, waa qanacnay, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano sidee qaliinka loo sameeyaa, meeqa noocaasa jirto?
Laba nooc ayaa jirto. Nooca shumaca idinka u bixiseen oo ah tubooyinkaas siliconka ah, oo by the way adkaanta way kaga fiican tahay kan. Degree advantage ku leeyahay waxaa waaye adkaantana uu uga fiican yahay noocan, halaawashiyana male, waa 0% halaawashihiisa, halka kan la dhaho less than 1% ayaa halaaba. Yacni 100 qof oo loo sameeyo, hal qof ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ka halaabo, laakiin kan qof kama halaabayo. Midda kale, tan waa easy to use, qofka tababar uma baahna. Kan 2 isbuuc ay qaadina qofka inaan barno oo u tababarna, saan u kici, saan u dami, kan yeel, kan yeel, laakiin uma baahna. Kan saas u laabaya qofka. Hadda way kala dhumuc weyn yihiin qofka, dadku isku xubin maahan. Hadda tanoo kale way ka dhumuc yartaa taas. Markaad laabtid waxay ku muujinaysaa xubintii inay dansan tahay. Hadhow qofka markuu galmada inuu sameeyo rabana, saas uu u fidinaya. Marka laba labay u samaysan yihiin maadaama xubinta
Ayadoo xubintii ku dhex jirto.
Ayuu laabaya.
Waa gartay.
Ilaa xubintaada saasa suuqa ma aadi kartid, mogta. Marka waa inaad laabtaa marka oo dhar waaweyn ay xiratid, qamiis ama macawiis waayeelka loogu talagalay.
Waa gartay.
Nooc ka casrisanaa jirto, dadka elitka loogu talagalay oo shaqo aadaya oo aan laga dareemin inay wax ku jirto. Xubintiisa u laabantahay, soo marata, iskeeda u laabantahay, inaad laabtid uma baahna. Saasay u laaban tahay.
Alaabta badan kale waa.
Inaad kicisaa rabtaa, badhankaasaa taabanaya, soo aragta. Weliba noocan, Cabdicasiis, oo faa'iidadu leeyahay waxaa yidhahdaa waa enlargement uu sameyn. Hadda camera tan kusoo zoom garee, waxaad arkaysaa mar kastoo aan bambeeyo xubintu ballac ahaanay u koraysaa, soo aragta. Xubintu ballac ahaanay u koraysaa, yacni biyahaasoo dhan aan ku dhamayn karaa. The more aan bambeeyo waa the more ay xubintu dherer ahaana u korodho, ballac ahaana u korodho. Marka isku fiiri dhumucda midkan iyo dhumucda midkan, isku fiiri, kee weyn?
Kala weyn yihiin.
Ha, kana weyn. Kan dhumuc ahaan u koraya, soo xubinta wuxuu ka dhigaa xubin awoodeedii dhanka maxaa ku rahdaa, xajmi ahaan weyn, inkastoo xajmigu farqi soo kordhay.
Waana ka casrisan yahay.
Waana ka casrisan yahay, comfortabilitygana wuu kaga fiican yahay. By the way, qarash ahaan wuu ka badan yahay, oo wax kastoo waxaa la yihahdaa Chineska maamaha waxay leeyihiin la yidhaahdo "便宜没好货，好货不便宜，一分钱一分货". Aniga by the way China wax kusoo bartay. Wax kaste oo tayo leh raqiis ma noqdaan, wixii raqiisana tayo ma yeeshaan. 一分钱一分货, yani kumi ku dar ega 一分 waxaa laga wadaa lacagtooda ugu yar, yani kumi iyo taana camal waay. Kumi ku dar, tayo ku dar. That's why China alaabta laga keenayo alaab high quality waa laga keenaa, alaab low qualityna waa laga keenaa. So the more qualityga uu bato, The more qarashka uu bato.
qarashka badanaya.
Laakiin markii loo fiirsho wadamada Yurub, Maraykan, qarashka lagu sameeyo, and you can say nothing here.
Waayahay, waxaa
Maadaama xagga insurancegan uu cover garanaynin, maxaa ku rahdaa, and qofkana ay aad taxation badan uu jiro, ay qaali u yihiin qalimadan qaali yihiin.
Waa gartay. Su-aal kalaa jirta oo laleeyahay qofka waxaas la dhex dhiga xubintiisa caadi muu kaadi karaa? Ma laga yaabo inuu caruur dhalo?
Xubinta taranka waa tanaa, and halkan hoos waxaa mara tubada loo yaqaan urethra, oo ah tubada kaadida qaada ayaa halkan marta. So annaga tubadaas wax qalina laguma sameynayo. Korkaana waxaa mara nerveski ama dareensidayaashii mara, ayagana lama taabanayo. Labada gees tubooyinka mara ee xubinta adkeeya weeye waxay labadan tiir ay galayaan oo xubinta ay ku adkeynayaan. Idan kaadidii iyo shahwadii meesha maraysay ma saameynayso qofka, waana kaadin karaa, waana shahwoon karaa, oo shahwadi waa kasoo bixi kartaa. Haddii shahwada soo baxdana xaasku uur way yeelan kartaa. Dareenkiina ma isbedelayo, ilan dareenka korkaanu maraa, kadibna saas qaab saan oo kala oo sida daahi oo kale ayuu labada dhinac u dhacaa. Waa dareenka weynaa, dorsal nerve, kadibna neerfayaal yaryar ee halkan ka baxa. So neerfayaashii ma saameynayso, macaansiga ama dareenkii ma saameynayso, kaadidii iyo shahwadiina ma saameynayso. Marka qofka tarankiisana ma saameynayso, waxayna soo celinaysaa adkaantii ay soo celinaysaa.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay qofka goormuu samayn karaa marka qaliinka marka lagu sameeyo kadib muddo intee la egay qaadanaysaa qofki inuu dib galmadii ugu soo laabtay gogashii?
Dareenka ma saameyneyso, maxaa yeelay meesha wax laga dareemo waa maqaarka kore. Maqaarka kore wax laga dareema. Neerfaha ugu weyn wuxuu maraa dorsal nerve, halkaasuu maraa kore, kadibna neerfayaal yaryar jira oo halkan kasoo baxa. So dareenkiisa ma saameyneyso. Goormeesa qaliinka kadib galma loo ogol yahay? Qaliinka bukaanka horta hal maalin uu jiifa isbitaalka. Day two waa fasaxnaa. 3 beri kadib follow up uu imaanaya. So 2 isbuuc kadib qofkii recovery fiican uu helaya. Weliba 2 isbuuc kadib dadka celcelis waaye, waxay dhahaan inaan galma sameyno ayaan rabnaa, laakiin annaga uma ogolaano galmada ilaa iyo hal bil ay ka soo wareegto. One month kadib, 4 isbuuc kadib ayaan dadka galmo u ogolnahay, maadaama aan rabno inay nabarkii uu si fiican u raysto. By the way, hadaya waan kasoo booday qaabka loo sameeyo qaliinka. Hoosna waa laga soo galaa oo qaybtan la yidhaahdo infrapubic waa laga soo galaa, qaybtan la yidhaahdo puboscrotal, penoscrotal. Korkaasna waa laga geli karaa oo loo yaqaano maxaa ku rahdaa infrapubic. Inta tiimka ka gala waxay ka cararaan tubada kaadida ka cararaan, tiimka inta ka galana waxay ka cararaan neerfahay ka cararaan, laakiin labadaba laba option oo la sameyn karo waay. Marka nabarka intuu ka reysanayo bil ayuu qofkaas nasanaya. Bil kadib ayaan u bilaabeynaa inuu galmadii uu sameeyo. Bukaano qaas oo aan dhahna waa jiraan 2 bilood naso kadib, 2 bilood kadib ayaad galmo lagu ogol yahay. Waxay ku xiran tahay according to the patient situation.
Dad kala duwanaa nagu xiran. Yaa loo samey karaa qaliinka marka? Yaa mudan in qaliin loo sameeyo oo xubintiisii la geliyo qalabka aad hayso? Ma dhalinyarada mise dadka da-da ah?
Qaliinka gees biciid ama beeritaanka baa dhahno, qaliin aan dhahno. Qaliin wax laga baqo waayo mugta. Aan isticmaalnay kelmadda beeritaan. Hadda haddii la dhaho Qofkan bidaarta loo beeray ama maxaa ku rahdaa wadnaha qalab loogu beeray ama jilibaa loo beeray, wax laga cabsada maaha mugta.
Dib u howlgelinta xubinta.
So qaliinkan waxaa u badan dadka loo sameeyo odayaasha, laakiin hadda waxaa soo batay dhalinyaradii in qaliinkan loo sameeyo. Dhalinyarada qaba mushkiladda dhalinyarada hadda u keenaysa in loo sameeyo qaliimadan oo daawada ay ka jawaabeen waxaa ugu horeeya masturbationka si qalad ay u sameynayaan. Hadda nin dhalinyaro waxaa jira aniga ii yimid oo aad u walwalsanaa oo yidhi xaaskayga waa bikra jebin waaye, almost one month ayaa isla joognaa. Markii aan baarnay waxaa ogaanay inuu qabo dhibaatada loo yaqaano venogenic ED. Waxaa dilaacay ama hallaabay xididadii dhiigga celinayay. Idan xubinta markii dhiigga soo galo horey ka noqonay, waa aashuun hoos ka daloolan. Xubintiis waa kici ma sii kacsanaanayso, horey ka damey. Xaalad waxa loo yaqaana venogenic ED. Daawadana kama jawaabo qofkaas. Waxaa qasab noqonaysa in qalabkan lagu beero. Waxaa weydiiyey maxaa samayn jirtay? Wuxuu inuu gacanta isticmaali jiray. Waxaa ogaaday gacanta inay dhibaato tahay. Kadibna waxaa u wareegay yiri inaan barkinteyda isticmaalo, inaan barkinteyda biyo isaga keeno. Barkintan waxay ka dhaawac weyn tahay gacanta, ileen shay adag baad shay oo waxaa isticmaalaysaa bilaadan ka baxsan, ma fahamtay? So dhalinyarada gacantooda si qaladka u isticmaala ama gacantooda xubintooda yani dhaawaca, waxaa laga yaabaa inay daawada ka jawaabin, qasabna ay noqoto in qalabkan la geliyo. Sidoo kale dhalinyarada qaba waxaa loo yaqaano paraplegia. Dad waxaa jira paralysis ah, dhabarka xabad uga dhacday ama shil baa galay oo naafo ah. Dareenkoodii wuu joogaa laakiin xubinta ma kacayso maadaama dhambaalkii uusan gaarayn. So dadkaas iyagana waa loo sameeyaa. Cabdicasiiso, waxaan halkan rabaa inaan ka iclaamiyo ololaha koowaad. Waxaan ku dari doonaa saddex qof oo dadka dhibaatooyinka qaaska ah qaba, waxa la yidhaahdo spinal cord injury ama naafada ah, reerna leh.
Xubinta ay saameysay naafanimada.
Xubintooda ay saameysay. Qof kastoo naafaa xubintiisu ay saameynay, ma kacayso xubintiisa, laakiin dareenka waa joogaa, laakiin kicitaankiyaa maqan. Saddex qof oo ka mid ah waxaan u sameyn rabnaa qaliin free ah oo gees biciid ah si faamilkiisii iyo farxaddiisii ay u soo noqoto ayaan rajeynaynaa insha Allahu inaan ku darno dadka kuwada loo sameynayo. Marka dadka u baahanay ka mid yihiin qaliimadan.
Waayahay, doctor, aad ugu dheeraan. Waxaan rabaa inaan galo magaalada Muqdisho. Sidoo kale nuucnuuc badanaa jirta oo ilkihii in la samaystay oo dadaa timihii beertay. Sheekooyin kaftana waxaan aadaynaa Brazil oo kale si xubintii loo weyneeyo. Ma samaysaan idinka xubinta inaa weyneysaan?
Xubinta weyneynteeda waa mowduuc gooni ah, laakiin haddaa i weydiinaysid qalabkan xubintu ma weyneeyaa, yes, noocan maya, laakiin noocan balac ahaan xubinta ku dari karaa oo inuu weyneeyo. Laakiin haddaa i weydiinaysid xubinta si caadi qofka ma loo weyneyn karaa, hadday baahi keento, haddii qofka xubintiisa ay yar tahay, Waxaan u sameyn karnaa in camaliya la dhaho shadul caana. Meeshaan margiga ku jira xubinta kor u haya waa markasta xubinta inay kacda ka shaqeynaya. Margigaasaa la jaraya. Markii la jaro, qofka vacuum device waxa la qalabaya lagu xiraya, qalabkaasoo xubinta uu ku aalamiiteynayo, uu soo jiidaya oo u sahlaya xubintiisa inay ku darsanto like 1 centimeter kale inay ku darsanto meelahan camal inay imaato, 1 to 2 centimeter la yirahdaa.
Dhibaatana kama mayso.
Dhibaata dadka cayilan oo kale oo xubinta duugantay, dhibka jira dadka cayilan xubintaa duuganta. Hadda qofka cayilan waxaa dhacaysa in baruurtii ay soo badato, soo badato, soo badato, ay halkaa timaado xubintiina ay dad qaara madaxa kasoo jeedaa keliya oo inta kale ay duugantay. Dadkaas maxaan sameynaa? In baruurtaas laga guro oo dib loo celiyo, and then baruurtaas xubintaa lagu shubi karaa ballac ahaan si ay u kororto, xubintiina dherarkeeda soo baxay. Marka qofka xubintiisa lama weyneyn ee wixii asaga ka qarsanaa ayaa banaanka lasoo dhigay si uu arki karo. Marka weyneynta xubinta taranka guud ahaan ma ahan in qofkii xubin cusub loo sameynayo ama la kala jiidayo, ee waxaa weeye tii gudaha ku jirtay ayaa banaanka lasoo dhigaya. Hadda qalabkan saa arkaysid, intaan qaybtii banaanka taalintaa laga yaaba, intaan qaybtii gudaha ku jirtay. Soo qaybtii gudaha ku jirtay ayaa banaanka keenina si xubintii ay u dheeraan karto. Ya inaasaan kusoo koobay.
Waayahay, waxaa laga yaabaa xubintan oo kale marka lay sameeyo shaqada in qalabkii uu hallaabaan. Haddii qalabkii uu hallaabo oo layga shaqeeyana, suuragal ma taha xubin dib inuu shaqeyso?
And waa su-aal weyn, Cabdicasiisow. And qalabkan gees biciid ma laga yaabaa inuu hallaabo? Hadduuse hallaabo, maxaa xal ah? Wuxuu Ilaahay abuuray ee hallaaba, yani xubintan taranka Ilaaha abuuray way hallowday. Ka waran qof bini aadana wuxuu sameeyey waa hallaabi karaa. Yani ishaadii laga yaaba inaa weysay, jiro ku dhacday oo indhihii aa weyso, indhoolaa noqotid. Ilaahay abuuray soo maha isha? Ka waran wax bini aadan uu abuuray, ayagana way hallaabi karaan. Laakiin kambaniyada, siba kambaniyada Maraykanka, waxay ku dadaaleen hadda quality inay kor u qaadaan. By the way, USA waxay uga duwan tahay wadamada kale waxaa waaye iyadu ma raadiyaan alternative wax bedeli kara, ee waxay isku dayaan in quality ay kor u qaadaan. Tusaale ahaan diyaaradaha jetka, fighter jetka, diyaaradahan Russia ee Sukhoi la yidhaahdo waxay leeyihiin laba motor ay leeyihiin ay ku duulaan. Markaad masawiradooda aragtid, waa laba motor loogu sameeyey. Maxaa is leedahay, Cabdicasiis? Laba motor waxaa loogu sameeyey waxaa weye hadduu mid hallaabo inuu midka kale ku duuli karo.
Oo aysan diyaaraddu halis gelin.
Ee halis gelin. Laakiin diyaaradaha Maraykanka F-35 iyo F-16 hal motor ay leedahay. Waay hal motor ay u adkeysteen, laba motor ay u sameyn? Maxaa yeele waxay awood u yeesheen inay motorkaas ay efficient ka dhigaan, motor adag oo halowshiisa uu yaryahay. So qalabkan hadda Maraykankaa soo saaray waxaa la yidhahdaa awal halowshiyaha 10% u ahaan jiray. Hadda kan Rigicon Infla 10, Infla 10 2025-tu soo baxay, mashiinka nooca anaga qaadanay Infla 10. Infla 10 halowshihiisu waa less than 1%. Okay, qofkaas less than 1%, yani 100-kii qof markaa u sameysay hal qof aa laga yaaba inuu ka halaawdo oo ka halaabo, ama labadii 100 oo qof in hal qof uu ka halaabo. Okay, qofkaas maxaa loo sameynaa? Waxaa qasaba in xubinta laga baxsho, in laga baxsho qalabkii laga baxsho. Qalabkii marka laga baxsho, qofkii dib xubintiisa ma u isticmaali karaa iyadoo qalab ku jirin? Jawaabtu waa maya. Qofaa jilib ka xanuunsanaa, jilibaa loo beeray, jilibkii la beeray birihii wixii hallaabeen waa laga baxshay. Ma laga yaabaa jilibkaas inuu dib u shaqeeyo oo caadi uu u socdo? Waa maya. Waa in jilib kale la geliyo. Marka annaga qalabka hadduu hallaabo, badanaa halaawsho wuxuu ka imaan karaa haantan inay biyihii gudbin weyso ama badhanka inuu shaqeyn waayo. Inuu kan hallaabo aad u yartahay, maxaa yeele kan waa four layers, afar layer oo isdul saaran ku jira ka kooban yahay. So kan koowaad u dilaaca, kan labada shaqeynaya, kan labaad u dilaaca, kan saddexaad shaqeynaya. So halawshihiisa aad u yaryahay, ilaa waxaa la dhahaa 50 sano inuu qofkii isticmaala laga yaaba. Marka oday 60 jir haddaa u samaysid, 100 inuu dhaafaa laga yaaba. Marka hadduu hallaabo maxaan sameynaa? Hadduu hallaabo laba tactic oo la isticmaala jiro. Waxa la dhaho salvage and reimplant waxa la dhaho, oo ah inaan qalab ka bixino, meesha nadiifino, qalab kale hore laga geliyo qofki oo qalin emergency loo sameeyo. Weliba companigan Rigicon oo annaga aan dooranay wuxuu leeyahay damaan madal xayaa, yacni warranty forever. Intaa noosha hadduu kaa halaabo, iyaga qalab cusub ku siinayo oo free ah. So marka qalabkaasi ku siinayan waa kuu bedeleynaa, saasaan kugu bedeleynaa. And bukaano qaar aan sameyno la delayed reimplantation, inaan qalab ka bixino oo aan dhahno 6 bilood naso haddii infection ay ka imaatay. Bukaano qaar infection ku dhaca jiro, galmo qaldan ay sameeyaan, siba dadka anal sex wax la sameeyo oo meelo qaldan ay galmada ka sameeyo, infection aa dhici karo in gudaha u galo qalabkii uu hallaabo, saxara inay wax gasho. So dadkaas waxaa la sameeyaa delayed reimplantation oo ah 6 bilood inuu qofka nasto, 6 bilood kadibna inay dib loo soo beero. Mar walbaba halawshyo waa imaan karaa, laakiin waa halawshyo la xalin karo. Warka murtidiisa saasuu noqonaa.
Waayo, waxaan rabaa inaan su-aalo falcelin badan ka dhalatana way jireen. Haddaan mid ka mid a labada nuucba falcelina ka timid, nuucaas waxaa la yidhi dadka qaarkood commentiga waxay ku soo qoraan shumacyada. Haddii shumaca dib ugu laabto ee uu xanyaha iga tago ama gadaal u tago, mindhicirka tago ama caloosha uu ku carara, ka waran? Marka arrintaas dadka moogtahay su-aalaha ay soo qorayaan waa fani, laakiin mararka qaar ayaga ku dhowda in la qanciyo u baahan yihiin.
Okay, horta shumacyada la sheegaya waa noocan oo loo yaqaano silicone malleable and penile implant. And qofkaas waxaa ugu jawaabi lahaa, waana sax su-aashu inuu isweydiiyo, xaq uu leeyahay. Xubintaada taranka inay kugu cararta ma laga yaaba iyada adoo galma sameynaya? Maya. Maxaa celinaya? Lafta loo yaqaano pelvic bones, lafaha miskaha, ama af Soomaali haddaan dhaha miskaha, ayaa xubinta taranka haya iyagoo margiyo ama ligaments ku haya. Idan qalabkan wuxuu ku tiirsan yahay laftaasuu ku tiirsan yahay. So si kastoo hore wax looga soo garaaco, laftaasuu ku tiirsan yahay. Marka inuu laabto waa laga yaaba inuu laabsamo, laakiin jirkaaga, calooshaada iyo mindhiciraaga ku cararo lagama yaabo.
Tan badhanka ah su-aalaha ka timid waxaa leeyahay, maadaama aad badhan u samayseen oo badhankii meel la yaqaan la dhigay, waxaana sidoo kale xaasasku raggooda ha dhiirigeliyaan oo ha keenaan. Haddii sheekadii wax kog tahay ama dii qufulata war amba xirato miyaa?
Su-aasha ah xaaska ma qufulan kartaa qalabka la yiraahdo gees biciid haddii badhankan gacanta ku dhigto? Hadda kambaniyada qaar sida Boston Scientific waxay soo saarayaan in badhanka laga guuraba oo loo guuro in telefon laga maamulo telefon. So marka applicationkii passwordkiisa haddii xaaska la wareegto, markay rabtay on dhahan kartaa, markay rabtay off dhahan kartaa. Waa Haddii laysku raaco waaye, laakiin baahidaas inaysan jirin ayaan rajeynaya.
Meel kale lama aadi karo.
Laakiin noocan hadda aan sameyno, qofka jirkiisu ku beeran yahay, so marka waxa ay xaasku ay controli karta maaha. Marka maybe in the future inay imaan karto arrimahaas.
Haddii aniga oo waddada iska socdo aan maago, bal rag waa taqaanaan Soomaalida gacantii wax ku wada hayaan, hadduu laamiga dhexdiisa wixii xaajada igu qabatay ka war wixii iskaga kacaan?
Qalabkan waagi lasoo ikhtiraacaya 90-meeyadii waxaa jiri jira wax la dhaho spontaneous inflation, oo ah haantan caloosha ku beeran haddii pressure dareento inay dhiig inuu biyo inta soo galo oo xubinta ay kacdo ayaa dhici jirta. Laakiin kambaniga waxay soo saareen one side wax la dhaho ama one way inflation, oo ah in dhiigga dhinaca biyaha inay dhinaca u socon karaan, laakiin aysan reversiga aysan dhici karin. So marka dhibaatadaas waa la xaliyey. Qof waddo maraayo oo xubintiisa iska kacayso ma jirto qalabka casriga ah hadda la isticmaalo.
Idinka qaabka hadda aad sameynaysaan oo xanyaha aad dhigaysaan, qaabkan casriga, qalabkan casriga ah, ma laga yaabaa in qofka xaaskiisa uu ka qariyo aysan dareemin?
Noocan horta lama qarin karo. Waa nooca malleableka la dhaho, qofka xaaskiisa kama qarin karo. Waa la arkaya.
Ilaa uu ku hortoosinay.
Ha, laakiin noocan oo by the way kaasna ka weyn markuu kacsan yahay, markii la dameyana, hadda waan daminayaa, markii la dameeyana aada u qasamaya, qofka wuu ka qarin karaa xaaskiisa. So hadda markaasaan leeyahay waxaan rabaa waqtigiina Biyihii inta galaya, biyihi inta galaya.
Biyaha dib u noqonaya marka la
Okay, taabo. Xubinta lagama yaqaan, gudahayna ku jiraan, ku qarsan yihiin. Soo qofkii xaaskiisa ma dareemeyso inay wax ku jiraan, wuu ka qarin karaa. Musqusha nin baa wuxuu dhihi jiray musqushaan galaa, waa soo taabsadaa, badhankaa taabsadaa, xubinta way kacaysaa. Galma uu diyaar yahay. Hadhow markuu hawshiisa dhamaysto, badhan kaleu taabanaya, xubintii way damaysaa. So hadduu ugu talagalo inuu xaaskiisa ka qariyo, wuu ka qarin karaa, laakiin iyada waxaa laga yaaba inay ka shakiso ninkaan markuu biyo baxeen xubintiisa dameyn, ilaan badhan ay ka dantaa mugta inaysan dameyn. Marka baahi ay keenaysana ma jirto, maxaa yeele xaasasku way ku qanacsan yihiin, wax differencena ma dareemayaan. Marka mushkiladaha qoyska waxaa la rabaa labada qof inay isla xaliyaan.
Marka inta badan podcastiga uu baxay falcelin badanaa ka dhalatay. Su-aalihii kugu yaabka badnaa ee ka soo noqda qaar kamidna waa ku weydiinay. Maxaa kuula yaab badnaa marka dad fara badan oo bukaanaa uu ku yimid iyo dad kale oo aragti kusoo qoray intaba ay kaala hadleen?
Wallaahi su-aalo badan oo interesting aan jira, laakiin su-aashii ugu yaabka badneyd waxaa weeye nin soo yiri markaan ka hadlayay xajmiga xubinta taranka inay dheer tahay muhiim ma ahanoo labadaas sentimitir ugu horeyso ayay xaaska wax ka dareentaa. Marka xubintaadu inay dheer tahay ama ceelkan dheer oo loo sii oodaya wax ma soo kordhinayo. Marka nin baa su-aal wuxuu ka keenay, warniyo waxaan dheer maxaa loo sameeyo yidhi, haddaanan dan laga lahayn, waxaan ceelkan dheer maxaa loo abuuray haddaan dan laga lahayn? Nin reer waqooyi ahaa. Su-aashaas ayay su-aalaha igu yaabka badan. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa loo abuuray oo Ilaahay u abuuray xigmadiisa asaa iskale in ay noqoto all size inay aqbali karto. Maxaa yeele qofku xubnihiisa dadka isku mid maaha, dad xubintooda dheer tahay, mid gaaban tahay, mid meel dhexaa tahay, any size inay aqbali kartaa loo sameeyey. Laakiin naxariista Ilahay waxaa ka mid ah in qof walbaba oo xajmi kasta in xaaskaas uu qancin karo oo dareemihii laguu soo dhaweeyey, dareemihii lama fogen, dareemihii waa laguu soo dhaweeyey. Soo xubintaada xataa haddii ay fartaada la eg tahay, xaaska way qancin kartaa. Marka
Ugu dambeyn, doctor, waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo. Waxaa jira dhahday dhalinyaro fara badan oo dhibaatooyin isu geysta ayaga, kuwaas oo aan xaasas lahayn, hadday noqon lahayd daawashada aflaanta xun, hadday noqon lahayd isticmaalka gacanta iyo qaab darro in wax loo sameeyo, dhammaan maxaad uga digi lahayd?
Wallaahi dhalinyarada dhibaatooyin badanaa haysta, dareenkuna waa mushkilad. Waxyaabaha muhiimkana diintu aad ay uga hadashaa. Hadda mawduuca nabiga sal ll slam hore uga hadlay, wuxuu yidhi ayuha albaa'atu tazawajuu. Waxaa jira xadiis aan hadda aniga aan aad u xasuusan, dhalinyaro guursada haddaydan awoodin, fain lam tastadic facalaykum bisiyaam, yani haddaydan awoodin sooma, fainahu acazu lilbasar. Yani micnaha xasuusta oo ah haddaad soontaan, soonku wuxuu faa'iido leeyahay, yani aqadu lilbasar, yani aragga wuu idin xiraya, dareenkan zaa'idka iyo qooqan zaa'idkan uu idinka yareynaya. Marka xal waaye, qofkii guursan karo waa xalka koowaad, qofkaan guursan karin waa inuu soomaa, soonka waa xal labaad waaye. Laakiin haddaa isku daydo inaad si kale wax ku xaliso, tusaalahaan inaad gacantaada wax ku xaliso, gacanta dhaawac u gaarsiin kartaa. Maxaa yeele si rafli inaad u isticmaashid ayaa laga yaabaa, rafligaasna waxay keeni kartaa inay xididadii dhaawacdo oo dhiiggii la rabay uu geli waayo, neerfayaashii inay dhaawacdo oo biyuhu soo degdegaan, waxyaaba badan ay keeni kartaa. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa qofku hadduu og yahay waxa uu sameynaya inay dhibaato u keenayso, inuu iska ilaaliya laga yaabaa. Laakiin dhalinyaro badan oo ogeyn ayaa jirto gacantu inay dhibaato gaarsiin karto qofka uusan wax mushkilada u arkin. Marka waxaan mar walba u faahfaahiyaa gacantu inay ku dhaawici karto, neerfaha dhaawici karto, xididada dhaawici karto. Marka ka digtoonaadaan dhihi lahaa. Gabdhihii hadda lama adkeeyo guurka, aad looma adkeeyo Soomaaliya. Guursadaan dhihi lahaa ninkii awooda. Guurka sidiisana irsaaqadu wata. Aniga waxaan guursaday anoo waxba haysan aan guursaday, alxamdulilah. Markaa guursadan Ilahay irsaaqadu ii furay. Marka dhalinyarada waxaan ugu talin lahaa, waxaan kala talin lahaa inay guursadaan. Waa mahadsantihin.
Markii aan podcastiga banaankeena kadib, ma dareentay markii laga soo gudbo hadalhaynta iyo falcelinta iyo topiga aada loo xiisanayay, customer ahaan dad fara badan oo dhuumanaya maku yimaadeen?
Wallahi horta anaga hadafka aan ka lahayn bulshada aan u dhawaaqayn waxay ahayd, aniga markaan waddanka dib ugu soo noqday baraha bulshada ma isticmaali jirin. Hal sano ayaan maxaa ku rahdaa baraha bulshada aan u isticmaalayn aan shaqaynayay, dadkii imaanayana way yaraayeen. Marka nimco badan oo anaga aan haynay ayaa dadka qarsanayd. So marka waxaa bilownay dadkii inaan wixii u faahfaahino, wixii aan u sheegno. Dad badan ayaa waxay ogaadeen horta waxa in la xallin karo. Awal dadka waxay ahaayeen dad badan oo ka mid ah inuu farmashiyaha tago, feega ka qaato, hadduu wax ka jawaabi waayana khalaas inuu si xaaskiiba ay kala fogaadaan ama uu iska furoba. Laakiin markay arkeen noocyadii kala duwan hoos u dhaca raganimada in la xallin karo, in la daaweyn karo, dad badan oo ii imaada waxay dhahaan warniyo anoo quustay aan ku daawaday, markaasaan ku imid. Marka bukaano badanaa noo yimid.
Marka waa sidii ninku dhaha celtire.
Bukaano magacyo badan noo baxsheen. Hadda ayaantan Doctor Gees lay baxshay ee dhonow qalabkan mustalaxa u sameynay inay keentay laga yaaba.
Waayahay doctore, waxaa jira dad su-aalo qaba. Waxaan ka codsanaynaa su-aalihiina qaybta hoose faalada nagu soo qora si topiga amba kulanka dambe ee dhakhtarka aad uga faa'iidaysataan. Sidoo kale doctoorka dadka lambaradiisa aadka ii weydiinaya dal iyo dibad, waxaan samayn doonaa in lambarka hoos qaybta hoose ee muuqaalka uu ku qoran yahay, halkaasi oo aad isbitaalka iyo dhakhtarkaba aad ka heli doonto. Waxaan lagu eedeeyay telefoonada ma qabtaa lagu yiri.
Niyow waa sax. Horta aniga hal qofaan ahay. Subaxii waxaa laga yaabaa inaan shaqo galo 8da, habeenkiina waxaa laga yaabaa inaan shaqada ka baxo 11ka habeennimo, yacni 5 saac habeennimo.
Laakiin hadda xogeena loo sameeyey.
Marka maadaama aan waqti dheer aan shaqaynayo, Inaan bukaanadii la hadlo ama bukaanadii aan bukaan walba ii imaada wuxuu jecel yahay nambarkeyga inuu qorto si uu habeenka soo guri jooga wax ku dhaco inuu ii soo wici karo. Laakiin ana ma awoodo inaan habeen kasta aan dhowr boqol oo qof aan telefonka qabto ama aan la hadlo. Marka waxaan sameeyey shan qof oo ku shaqa leh keliya in dadka u jawaabaan oo warbixinta ay ka qoraan. Marka waxaan sameynay waxa la yidhaahdo call center. Dadkaasaa teleefanada ka qabanaya, warbixinta ay ka qorayaan. Soo dhibaatada siday u kala weyn tahay, wixii yaryarna dhaqaatiir iga hooseyso xalinaya jira, wixii weynna oo case weyn oo kale ah, oo tusaale qof daawo la siiyo, daawadii ku xumaatay ama side effect dareemay ama dhibaato dareemay, qofkaasoo kale in direct ay igu soo gudbin karaan.
Aad waa mahadsan tahay.
Marka haddana waxaan rajeynayaa in hoos lagu qori doono numberka call centerka, dadkuna ay nagala soo xiriiri karaan. Waxaan aad ula dardaarmaya halkan bukaanada naga daawanaya Yurub iyo Maraykanka, qalabkan inaa u sharxa uma baahna, iyaga way yaqaan, waa nooga cilmi badan yihiin, maxaa yeelay waddankaas aadaa loogu sameeya daaweynta arrimahan. Laakiin kulligood farta dhexda ka qaniinayaan, maxaa yeelay qaliinkan ma awoodaan qarashkiisa. Qaliinkan qarashkiisa inta sheeg waa yaabe xagga lagu sameeyo Maraykanka iyo Yurub, qaliimaha lagu sameeyo aad u badan yahay. Mar labaad inaan tilmaamo, laakiin aad u badan yahay, sababtoo ah insurance ma cover gareynayo, taxation oo kugu dhacaa. So qofkii ma awoodo qaliinka inuu galo. Laakiin hadda waddankii aan keennay, qiimihii qiimo aad uga yar ayaan ku sameynaynaa. Marka waxaan leenahay noo imaada si aan, maxaa ku rahdaa, qaliimada idinkugu sameyno. Maalin hore bukaan ila joogay wuxuu yidhi, "Nin xajkan u socdaa oo Maraykanka ka imid." So marka toorka sii maraas iri Maraykanka soo maray. Waxaa yidhi, "Nihow, adoo Maraykan jooga maxaa xajka u aadi weyse?" Wuxuu yidhi, "Maraykanka marka xaj ka soo aaday $12,000 waay dheh inaan Maraykanka aan xajka aado, laakiin markaan Soomaaliya imaado oo visa, maxaa ku rahdaa, baasaboor Soomaaliya ku baxayo 4000 5000 inay iga baxda laga yaaba."
Baasaboorka Soomaaliga raqiis waa sax. Waa arkaa, waana la kulmay jeer.
Marka sidaas si lamida ayuu qalinkan yahay, aad ayuu uga yaryahay qiimaha markii la joogo Maraykanka. Natiijaduna waa isku mid. Waxaan leeyahay weliba anaga waxaan dooranay companygan Rigicon oo Maraykanka ah oo 2025 qalabkan lasoo saaray. Sanad walbaba waxay sameysaa update ay sameysaa companyga, laakiin update ugu dambeeya wuxuu ahaa 2025 oo in inflation ay sameynayso oo bilac ahaan xubinta ay u korayso oo more pleasure qofka uu dareemayo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa aniga Cabdicasiis bil kasta hal mar inaan idiin sameyn doono podcast. Dad badan Mawduuca dambe oo aan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa IVF ka iyo beeritaanka ilmaha oo aan bilownay hadda inaan sameyno.
Iyo talooyin caafimaad. Oo weliba khaladaad badan ka dhacaan dadka Soomaalida Hindiya aado, dhibaato badana ka dhacday.
Khaladaad badan ka Dhibaata ka dhacda ilma Hindiya qaar lagu beeraa, maadaama uu kiisi dadka waxaa jira caqiim dad ah oo wax dhalayn. Qofkii lacag u dhiibay ilmuu rabaa, qofkan qof wax dhalaya ma caqiim waaye.
Waa loo farsameynaa, waa la soconnaa.
Marka kiisaa lagu beeraa. Marka aadaan u faahfaahin doonaa insha Allah.
Guud ahaan qaybtan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum. Waxay aragtay hoos noogu soo qor, waa mahadsan tahay. Hala xishoonin sida annaga inaan wax kugu sheegno dhakhtarka uusan loo xishoon, adna aragtidaada hala xishoonin.